Aar iga share gareeya 800. Please iga share gareeya, iga share gareeya. Ninkay leeyihin waa lagu waari ee ay ku soo qortay waa nin nool, wayse dhaansanaya. Ragga isdileen baa qabtay, cidimay dilin, waa nool yahay. Say doonaan hawlo dhaqmaan, iyagaa yaqaana. Wayba isdilayeen, dagaal baa lagu qabtay, maxbuus buu ahaa, xor iyagaa waa say ula dhaqmayaan. Oohin iyo nacasnimaya waa lagu waari oo biyo dhinta xaad waari. Yah yah, bal qoraalkan adigu turjum warqadda ku dul yaalla ee ninka weynisido ee xaafadda u soo dhiibtay ee noobiyadda si kale uma sideen. Maaha inay culayskiisa rabaan, iyaga ayaa mishimay, iyaga ayaa lahaa ha la dilo, iyaga luuqay mariyaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, luuqay ka yidhahdaan intay garaacaan Dhulbahantay cardila haddaad dad tihiin Bootaan. Hadda waa raggii laysdilayey, hadda waa raggii maxbuus ahaanta u qabtay, hadda waa raggay xuduudka uga soo carareen, hadda waa raggay gurigaygii oogay Caynaba xuduudka ka soo dhigeen ayay maxbuusku hayay leeyihiin cardila. TV-ga ka arkaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, luuqana Dhulbahante intay guda iyo dibad ka soo garaacaan Dhulbahante waraysta ayay waxay yidhaahdaan cardila ina Bootaan haddaa noolaataan. Maxay uga jeedaan ma taqaanaa? In la dilo Habar Jecla ay kaga faa'iidaystaan. Ilaahay maxaanu idiin sheegaynay? Dhulbahanta waa cadow, waa Daarood, waa faqash, waa argagax. Yah yah yah, waan kuu jeedaa, ka warran, waan kuu jeedaa. Anigu Somaliland kama hadlayo. Somaliland dowlad maamul bay hayd, way dhaqnayd adeer, waxbaa ku habsaday, badbaadin bay u baahan tahay, badbaadin bay u baahan tahay, badbaadin bay u baahan tahay. Waxaynaan dhaqankooda garanayn, qaabkooda garanayn, rag ba aanay sarag dhaqankoodaba lahayn, cid kale ah aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn baa inagu habsaday. U fiirsada, jaamacaddan waa inaad ka baxdaa, waa inaad nala joogtaa haddaad doonayso dhaqanadooda inaad barato. Iminka boodhkan wax kale looma sito ina Bootaan, hal shay baa loo sitaa. Weli waxay ku fekerayaan Habar Jecliyo Dhulbahantiyo Harti isku dhammeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan qodob kale loo sidan. Maaha inay jecel yihiin, maaha inay rabaan, maaha inay soo badbaadinayaan, maaha inay u socdaan, maaha inay u ooyayaan, maaha inay waxaasi shaqadooda tahay. Waxa weeye Habar Jeclaa dareenkooda laga faa'iidaysanaya. Waa lagu waari hadda wunaadi, waa lagu waari. Soodiga ka soo cararay oo soodigii wanjilayay oo sawdigii ka yimi oo sawdiga luuqale cardile, sawdigii TV-ga ka lahaa cardile. Waryaa, aniga waa adeerkay Faysal Cabdi Bootan. Raggay isdilayeen baa qabtay, raggay isdilayeen baa qabtay, welina way hayaan. Hadday dilayaan adeer, 5 bilood iyo 6 bilood baa ka soo wareegay xilligaad ka soo carartay ama aad wanjashay. Sababaad boodharkiisa u sidato oo dadaad isticmaalayso ugu soo dhiibto oo aad u wareejiso waan kuu jeednaa. Habar Jecloy, ka waantoobaya dabdarrada. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin dadkiinu inuu heshiiyo. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin degaankiinu inuu nabad noqdo. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin in Burco dhaqaali ku soo noqdo. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin in Caynabi iyo Burciyo dhulkiinni dhaqaali yimaado. Habar Jecliyo Dhulbahanto, waxaa u baahan tihiin in waddooyinkiinni furmaan. Waxaa u baahan tihiin in waddadii Qoorlugud furanto. Waxaa u baahan tihiin in ummaddiinni iyo hudheeladiinni iyo waddooyinkiinni iyo wixii aad kala iibsanaysaan sideedii noqdo. Waxaa u baahan tihiin inaad maxaabiista isdhaafsataan, wax isweydiisaan, ka wada hadashaan waxa idin dhex yaalla. Laakiin in reer gaari idiin ooyo, idiin ilmeeyo, ya macnaheed maxaa kuu diiday waxa qaawan inaad fahanto? Eelka kiish xalay guday oo goday tegey, eelka kii dhigay uu ergootay miyehay? Uu ergootoy kii mishimay ee wanjilay ee cardile lahaa ee luuqa ka lahaa ee rabay inuu gaas uga dhigo dagaalka Habar Jecliyo Dhulbahantay, inuu gaas uga dhiga rabay, ayaa sawirkiisii la dhan intuu lacag u diray yidhi mudaharaada, sawir kale soo qaada. Oo waaya, ma Dhulbahantaa ka mudaharaadaysaan? Aaway dowladda iyo maamulkaanu idiin dhiibo? La dhan waxaa kaga mudaharaadaysaan oo wal waxaan ogaa beesha Dhulbahantay oo dabadaa ka mudaharaadaysa markii dagaalku bilaabmay. Waxay shalay iyo maantadani, waxay cajaayibkan iyo nabsigani. Maanta ma innagaa mudaharaad ku jirna? Reerkeennii dhammaa, ummadii dhammayda maamulkaynuu dhibna, mayadii baa mudaharaada oo sawirkiina la ooyeyso oo inoo sidoolooye. Warbal idinku, warbal nafsigan eega, warbal cajaayibkan, war iga sheergareeya, warbal nafsigan iyo cajaayibkan eega. Kulli waxay nagu yidhaha Dhulbahantaa ka baqaysaa, maxaa boqorkiin uga difaacan weyday? Oo adeer heedhe, qaran baanu kuu dhiibni, saanadii baad ka soo carartay.
Qaran baanu kuu dhiibnay. Xuduudkiibaad 300 oo kilomitir iyo 350 ka soo carartay. Qaran baanu kuu dhiibnay. Hubkiibaad ka soo carartay. Qaran baanu kuu dhiibnay. 500 oo maxbuus baad ka soo carartay. Laba taako oo Buqdharkayn la soo galana way idinkaga dhigtay. Saa Habar Jeclo ugu dagaal gashaan. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaalow, Buqdharkayn iskaga durka. Walaalayaal, iskaga durka. Wanaag baanu rabnaa, iskaga durka. Walaalayaalow, iskaga durka oo Ilaahay garta idinkuna. Iga sheergareeya biliis, war idaacadda sheergareeya. Waayo waa waxyaabaha dhiiggeenna looga faa'iidaysanayo, waa waxyaabaha isku dhammaynteenna looga faa'iidaysanayo. Anigaa idinlee degaankiinna idinkaale, idinkaa xoraystay, idinkaa odaygii cadowga ahaa ee kibray soo jebiyey. Weliba ciidamada Somaliland ee sida xun loo mishimay kuma wiirsanayo. Sharaf iyo karaama iga mudan yihin wixii nooli, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariista. Iyagiiyo qoladii Dhulbahante iyo Daaro iyo Hartigii bartaa ku dhammaaday, wuxuuba dadka iyagiiba hayna, Ilaahay ha u naxariisto. Dad tale xun baa isku dhameeyey kiiskaa iyo isku dhammayntaasina. Muuse Daacuun dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Waayahay, taana halkaasaan dhigaya. Sawirkan Bootaan baynu ku soconaynaa. Jacayl kama aha, nasteexa kama aha, Habar Jeclaa lagu dagaalgelinaya. Waa ka kacay, waa dagaalamay. Kuwooda xidhxidhan ma sidaan, kumay mudaharaadayn, boodharumay samaynin. Kii Habar Jeclay leeya waa lagu aari, waa lagu aari, oo kuwii dhexdhexdhanna xadka ayaga u sidata, xagga Habar Jeclaa kugu raray yah. War bal adigu dee yaabkan eega idinku, bal waxaan eega. Waxay u arkaan inay naga caqli badan yihiin, waxay u arkaan inaynaan fahmi karin, waxay u arkaan inaynan la socon, waxay u arkaan inaynaan fasilayn, waxay u arkaan inaynaan furfurayn, waxay u arkaan inaanaan ilmayaxaastooda gaar ka haynin. Ilmayaxaas markaan idin leeyahay waa waxa noocaa u dhigan. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Faysal inay jecel yihiin maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuqay Dhulbahanta ka garaacaan guda iyo dibad. Say waxay ku yidhaahdaan Dhulbahanta o dhan waxa waa nimankani Faysal inaanu dulle maxay ka helayaan? Kulli waxay ku leeyihiin cardile haddaad rag tihiin. Wallaahi Habar Jeclaa idin dhammaynaysaa. Cardile, cardile. Wareedhe, Faysal raggii qabtay baa haya. Hadday dilayaan 6 bilood bay hayaan. Say u gelayaan iyagaa yaqaanay. Horena waan idinku idhi, annagu rag waa isdili jirro, maxaabiis waa qabqaban jirray, annana waa nalaga qaban jiray. Sababaad uga laalaado garan mayno. Wanaag ku doona waa garanaynaa, dagaalku ha iska socdana waa garanaynaa, haddii la doono ha la laaye, laakiin waxan kalaa ku meelaysanaysaan waan fahmi karaa, waan fahmi karaa, waan kuu jeedaa, waan ku eegayaa oo waan ku arkaa, waan kuu qajilayaa, waan kuu qajilayaa. Iga sheergareeya idaacaddana, biliis soo falowgareeya. Dulmi baynu ku dhooba qaadaynaaye. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Boodhkan waxay ku soo dul qoreen waa lagu ooymaya, waa lagu aaraya. Hadda waa noolyahay ninkay leeyihin waa lagu aaraya. Emotionalka Habar Jecle badiya bay isleeyihiin say isu maqiiqdo. Weli waxay doonayaan in Habar Jeclo dagaal qaato oo ay aya la dagaalanto dariskeeda, si halkaa ay dhiigga Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ugu sii fadhiyaan, si ay cashuurtii u sii gurtaan ay Burco ka kaxeeyeen ee Berbere hoos geysteen, si ay tii Gabiilay ee isku qoofallayd u gurtaan, si ay 80% iyagu Somaliland u haystaan, si aynu u aabayuusnaano, si aynu u dillaanno, si aynu maskaxda curyaan uga ahaano. Hagna reesheesha Faysal lagu aariyo, lagu ooya, lagu ooyimayo, lagu aaraya reesheesha. Wallahi waa ku goblan geesigeeni maynaa soo furanay oo kuwii dhexdhexdhani geesiyaal ma ahayn miyaa? Maxaa midhka iyaga idinku raray? Maxay tahay sababta Cali Barre iyo Faysal Bootaan iyo Maxamed Fanax iyo suldaanka iyaga guud aa brofaylada usoo dhigateen? Maxay tahay sababtaa Faysal usoo dhigateen brofaylada ee aa Cirro usoo dhigan weydeen? Maxay tahay sababta aadna aadan brofaylka u dhigateen ee kuwa Waddani ku jira aa brofaylka u dhigan weydeen Arab? War waxani waa faahim, wixii way ceeboobeen, waxani ceeb bay noqonaysaa. Profilka kula dagaalgelina dadkee waanu idiin jeednaaye, jaamiciyiin baanu nahaye, walaalayaal inaga dhiga. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Faysal sawirkiisa waxay u sitaan inay labadaa reere deriskaa isku dhammeeyaan. Faysalla waxaan leeyahay, walaalayaal, iska dhiga, waxba diladaa ha gurina. Dhulbahanta iyagaa qabtay iyo nimankaa hayaa. Hadday dilayaan horay u dili lahaayeen, iyagaa haya, dagaal bay ku qabteen, waa laysdilayey, umaa tudhaynin. Waataad dalkii ka soo carartay, waataad raggaad wanjeshay weeye, waa raggaad ka soo carartay, aad xuduudkii uga soo oroday, aad gaadiidkii uga soo oroday, inaad weli tidhaahdo kay gacanta ku hayaana maganta waa cardila, cardila, cardila. Dee rag baydaan isarag, waan kuu jeedaa.
Dhaqankaaga aanan garanayn. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Faysalla sawirkiisa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasteexa uma sitaan ee Habar Jeclay ku dagaalgelinayaan. Kadib waa inay Yurub kaga mudaharaadaan, boorkiisa sitaan, barafaylada ku sitaan. Alla geesigeeni, alla Daarood waa cadow, alla waa argagixisee ka waran. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana argagixisaad ku sheegaysaa. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana faqash baad iigu sheegaysaa. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana ciil baad u qabtaa oo meel walba kula jooga kama xishoonaysid. Kuwa kula jooga ee Faratoon leh ee ina Koore leh ee idinla jooga xitaa caqligooda ma ixtiraamaysid, ee ina Cambaashali ma ixtiraamaysid, ee ma xishoonayaan, hareerahooda xitaa ma eegayaan. Waa ummad fashilan oo dhimatay. Garhka meeya sawirkiisa bui garhka yogolka ma saarayaan, ma saarayaan. Waa iyagu naa fur fur naa fur fur, ma saarayaan. Waa iyagu dabaal uma dagaal uma socdaan, uma soconayo sawirkaasi. Sawirkaasi ma iibsamayo, ma iibsamayo, ma iibsamayo, ma iibsamayo. Wayne Allah Faysale, Allah Faysale waa la dilay ka waran. Maamilada alla lug baa la gooyey, alla nudaaroodka xumaa. Haba Jeclay, maxaa isaga celin weyda, dagaalo qaadi weydeen ya oo qarankii miyaan kuu dhiibi? Habar Jecle qodob baanu sheegaya. Habar Jeclay, war soo dhawaada, iga sheergaraya bilis. Habar Jecle hal qodob baanu sheegaya. Habar Jecloy, degaankaa degantiin dhammaantii waxaa ka mas-uula maamulka cashuurta idinka qaata ee gobolladiinna idiin tuban ayaa mas-uulka ah. Iska xareeya qoryaah. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Labadaa taako ee ay Buqdharkayn ku soo dhowaadeen ayuu idinka soo galay. Walaalayaalow, nabad baynu ku dhammaynaynaa. Dhulbahante madax iyo minjo waxay iigu dhaarteen waa naga diyaar, wax alla wixii ku baxayaa nabaduun ma la helaa. Kulli waa iigu dhaarteen. War sawtan dabada laydinkaga jiro ee xaafadda Gabiiley ka soo doolaala tagtay idinku shaqaysanayso ee iyadu jigjiga yar ku qayilaysa, kulli way jaadayaan dadka sawirka Faysal profile-ka ku sitaa ee tallaay ee nala ooyaya ee iyagu la wareegaya ee la dhanin sawirkiisa la xambaaro wareegaya, yagu way qayilayaan. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way qayilayaan. Ka warran reerkaygina waa lagu dagaalgelayaa. Habar Jecle waxaanu sheegayaa, waar degaankiinna iyo amnigiinna iyo arlada waxaa ka mas-uula maamulka cashuurta idinka qaata ee aad dowladda u taqaaniin ee aad magacan ula baxdeen ee aad qaybta ka ahaydeen baa ayaa ka rabtaan. Walaa Buqdharkayn, walaa raggiinna xidhxidhan, walaa wixii idinka maqan, walaa wixii shakiya, adeer waxaa ka mas-uulo maamulka cashuurta idinka qaata. Waa la waayey. Sababuu cashuurtiinna u gurtaa ma jirto, sababuu idinku dowladeeyaa ma jirto, sababuu gurigiinna usii joogaa ma jirto, sababay idin hortaagnaadaan ma jirto, sababay been kale idinku akhriyaan ma jirto, sababay ilmayaxaas u qubaan ma jirto, sababay raggiinna profile-ka u dhigtaan ma jirto.